Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray carwo ganacsi oo laga furay magaalada Boorama. Carwadani ganacsi oo lagu soo bandhigay alaabooyinka ay ku caanbaxday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maamulka degmada, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha carwada ganacsiga koowaad ee magaalada Boorama, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aare, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
War caasimadaha keliya dadkii ma joogaan, dee ganacsataduna waxa loo baahan yahay waddanka dhan in la gaadhee. Maxaa laga damcay gobolladii kale markaa iyo ganacsatadii iyo furfuritaankeedii? Marka waxaan isku nidhi inaan idhaahno ganacsatadii ha laysdhex galo, gobollada ha geeyo, customers cusub ha la helo, wejiyo cusub ha la helo, ganacsigii kor ha u qaadmo, waddankii ha isla jaan qaado min bari ilaa galbeed. Sidaa daraaddeed waxaa timid inaan idhaahno carwadii ugu horreysay, maadaama gobolka Awdal yahay magaalada ku soo xigta caasimadda, waxaan nidhi inaan maanta Boorama lagu qabto carwada, layskugu yimaado oo lagu casuumo dhammaan ganacsatada ka kala yimiday gobollada Somaliland oo dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, iyagoo ka hadlayana waxay carabka ku dhufteen.
Cid kastoo halkan maanta timidayna waan soo dhoweynaynaa, qiimo gaarana waad noogu fadhidaan. Shirkadaha yimiday, dadka kala yimiday, qiimo gaara oo soo dhoweynaad aad iyo ayaa nagu fadhinaa. Waxaan rajaynayaa inaanay dib u noqonin sidii 1940 inay dib u noqonin, hore loo sii wada hawsha ayadaa la dardargeliyaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaan ku boorinaynaa wax isku darsiga iyo horumarka ayuu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa sannadaha dambena gobollada kale in laga qayb gali doono.
Waa arrin hor leh, waa horumar muuqda, waa maalin farxad weyn leh inaynu carwooyinkii aynu maqli jirnay awal caasimadda lagu qabtaa in lasoo dhaadhiciyo oo maanta aynu ku qabanno magaalada Boorama. Sharaf bay noo tahay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Suleymaan Xasan Xaddi, isagoo ka hadlayana waxa uu carabka ku dhuftay.
Beryahan dambe tahriibta iyo hadalhaynta xaggan galbeedka dad xagga u yaacay iyo war wax jira ma jiraan, dadka kuwaasina waa soo noqonayaan. Ganacsi baynu ku tartamaynaa, waxaas waynu ka baxnay. Cid horumar iyo nabad carqaladaynaysana cid alle cid gacan ku siinaysa ma jirto haba yaraate. Waxaannu diyaar u nahay maanta inaan nabadda u horseedno dadka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka beeraha Brofeser Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, iyagoo ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Waxay kaloo ay samaynaysaa isdhexgalka shacbiga Somaliland oo bulsho kala qoqoban oo meelo kala wada joogtahay. Markuu kii Laascaanood iyo kii Burco halkan yimaado iyo kii Berbera, waxay noqonaysaa innaguna marka dambe carwada ee lagu qabanayo Laascaanood ama Burco ama Berbera inay reer Booramana ay ka qayb galaan. Taasi waxay keenaysaa wax wada lahaansho iyo isdhexgal iyo isbarasho iyo wanaag iyo wadajir halkaa ka wada bilaama. Waana siyaasadda dawladda inay ummaddu isdhex gasho oo ay hagaajiso.
Wax kasta oo la samaynayo warshadaha aan wada yeelanno, tijaarteennu ha wada yeeshaan, oo ka Laascaanood jooga iyo ka Saylac joogaaba waxa ku darsadaan si waddankaanu wada ilaashanno, iyo ka Burciyo ka Hargeysa joogaaba, si wax xoog isdhexgalkeenna iyo wax wadalahaashaheennu markuu weynaado waxa weynaanaya sidaan waddankeenna u ilaashan lahayn.
Wasaaradda ganacsigu xilka saaran waxa uu yahay inay diyaariso shuruucdii fududaynaysay ganacsiga, shuruucdii u fududaynaysay maalgashiga, oo ah waax cusub oo hadda madaxweynuhu ku kordhiyey wasaaradda ganacsiga. Intii la kordhiyeyna waxaa inoo yimi kambaniyo aad u fara badan oo maalgashi u socda.
Fadiilatu Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, annagu waxaan nahay Berbera Port marketingka. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa bulshada Boorama oo yar iyo weynba aad noo soo dhoweeyey.
Adalsan Foundation, annagoo xubinkii kaa macallimiintii maamulkeyga meeshay wada joogaan, Marwa Aamina Waris waxaan guddoonsiinaynaa alaabta hidiya dhaqanka. Waxaan leenahay Marwa naga guddoon. Waxaan guddoonsiinaynaa marwada labaadna Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, naga guddoon baan leenahay Marwo.
Carwadii baa la furay oo maxay qof waliba soo bandhigayaa maxay haydeen wixii uu hayuu iibinayay. Maasha Allah, wixii aan hayno waan keennay, cabaayadihii oo dharkii ciyaalkaan keennay.
Isku soo wada duubo, carwadan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ganacsatada Somaliland ay ku soo bandhigaan alaabaha ay iibinayaan.